Qaybta ganacsiga haweenka. Ganacsigan waxaa la bilaabay 1992gii, ma aha macnaha wax iminka la bilaabay. Waxaana ka dhaxlay aabbahay Xasan Cabdalle, loo yaqaano Xasan Kabadhle, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxyaalaha aan iibino way fara badan yihiin, laakiinse waxaan aad u iibinaa alaabta dumarka iyo qalabaadkooda iyo waxyaalaha ay isku qurxin lahaayeen iyo dharka, hadday dhisaynadu kala duwan yihiin, toobabka, cabaayadaha, goynooyinka, jaakadaha, sheeladaha. Marwalba waxaan la soconnaa dhisaynka cusub ee soo gala wadanka. Sidoo kale macnaha waa arki kartaan baan u malaynayaa, waa shandadahan, waa dhisaynadii ugu dambeeyey ee iminka yimaada gobolka, khaasatan Carwo Kabadhle City Center. Toobabkan sidoo kale waa toobabkii dhisaynadii ugu dambeeyey ee aanu keenno, waxayna nooga yimaadaan dalka Turkiga. Haafafkan sidoo kale waa haafafkii ugu dambeeyey, waa dhisaynadii ugu dambeeyey. Horta runaantii waxaan ka cudur daaranaya inaanan dee meherada oo dhan aan halkan keeni karin, laakiinse aan ka soo qaatay waxyaalo xoogaaya. Haafafkan sidoo kale waa sidaa. Sheeladahan waxa weeye waa sheeladihii saddex geeska ahaa, waa dhisaynada iminka socda ee la xidho. Iyaguna waxa weeyaan dee xabadan keliya aan ka soo qaaday, laakiinse way fara badan yihiin dhisaynadoodu. Sidoo kale kabayaashan iminka waa kabayaasha socda ee ay habluhu xidhaan, hadday dhisaynkan yihiin iyo dhisaymada dhulka yaallaba waxoo dhan. Kuwan waad fahmaysaan baan u malaynayaa, waa baadadkii dhisaynadii ugu dambeeyey waaweynaa ay dumarka xidhan jireen. Kan waxa weeye waa aroosyada, taaj ama queen baa la dhahaa, waa saa u taqaanaanba. Waa dhisaynkii ugu dambeeyey, isagana saas baad u isticmaali karaysaan. Saacadahan inkastoo caawa nimankii meesha ka maqan yihiin, waxaa loogu talagalay, sorry, waxaa loogu talagalay lamaanayaasha. Dee gabadh kasta oo halkan xaajigeeda uga hadiyeynaysan, insha Allah waanu ka iibin doonaa qiimo jaban. Cidiyo cusub, biinankan aad arkaysaan waa biinan loogu talagalay sheeladaha saddex geeska oo macnaha dhisaynka loo xidhanayo waxa weeye, tus dadka, waa qaab birlaba oo kale. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn qaybkii makeupka, hadday tahay burushadii, hadday tahay cidiyihii, dhegihii. Bahalkan waxa weeye waa cadsaadkii. Way suurtageli weyday inaan soo xidho caawa, laakiinse waa cadsaadkii gluubka indhaha weeye ay gabdhuhu gashanayeen. Alaabtan oo dhan waxaan u samayn doonaa discount hablaha ku sugan maanta goobtana. Waxa ay dalbadaan iyaguna way igu imaan doonaan carwada, si aan macnaha discountka aan u ballan qaaday halkan ugu ballan qaaday baan iyagana kaga iibin doonaa alaabta halkan taalla ay iyagu codsadaan. Insha Allah waan idin soo dhaweynayaa. Boorsooyinkan oo kale waxaan siinaynay $13, waxaan idinka siin doonaa $10. Sidoo kale toobabkan waxaanu siinaynay 32, waxaan idinka siin doonaa 25. Kabahan waxaan siinaynay 22, waxaan idinka siin doonaa 18. Wax kasta waxaan u samayn doonaa qiimo dhimis. Bahalladan waxaan siinay $3, waxaan idinka siin doonaa 1.5. Catasaadka waxaan siinaynay $12, waxaan idinka siin doonaa iyadana $8. Sidoo kale muraayadahan waxaanu siinaynay $8, waxaan idinka siin doonaa $5. Waxaan iibino dhar dumar kaliya maaha, waxaanu iibinaa dharkii ciyaalka, hadday yihiin qaybtii afartan baxa gabdhaha yaryar, wiilasha. Toobabka sidoo kale waxa weeye waa.